Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa magacaabay guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu warbaahinta u akhriyay Maxamed Cali Ibraahim oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maantu ay taariikhdu tahay 10-ka February 2020-ka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay guddi doorasho ee madax bannaan ee soo xilista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warqad sumadeedu ay tahay 0096, ujeedo magacaabid guddi farsamo madax bannaan ee soo xilista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa labaad ee magacaabidda guddiga madax bannaan, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo in la helo guddi farsamo madax bannaan oo maareysa xulista xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay guddi farsamo soo xulista doorashada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahaas oo kale ah: Maxamed Kerow Maxamed guddoomiye, Nuurdiin Ibraahim Aadan guddoomiye ku-xigeen, Aadan Maxamed Cali xoghayn, Mawliid Xasan Axmed xubin, Jeelaani Maxamed Coof xubin, Faaduma Maxamed Axmed xubin, Aamino Cumar Maxamed xubin, Cumar Cali Isaaq xubin, Faarax Sheekh Maxamed xubin, Caasho Ibraahim Cali xubin. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa noqon doona 95 mudane, halka baarlamaankii horena uu ahaa 149 mudane. Cali Ilyaas Cabdulaahi, telefishinka caalamiga Sahan, magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.